Iyo maayirkeedu ay noo soo qabanqaabiyeen. Koobkaas wuxuu ka koobaya waa siddeed kooxood. Siddeedda kooxood ayaa ku tartamaya garoonka Modern Stadium Cabdisahal ee degmada Garadag. Marka waxa weeye waa isdhexgalka bulshada koobka iyo in dhallinyaradu ay iska dayso maaragtay mukhaadaraadka iyo sida qaadka iyo balwadaha iyo tahriibta iyo wixii la mid ah, oo ay kaga jeesato maaragtay kubadda. Marka intii soo qabaqaabisay iyo intii ka qayb gashay iyo intii haddii Alla ka dhigo juhdiga ku bixisay, ay ka mid yihiin dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, maamulka kale ee degmada Garadag, laamaha kala duwan, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay koobkaas si wanaagsan u ciyaara. Waa koobkii Ramadaanta, si wacan oo akhlaaq leh baad doonayaan u ciyaartaan, isdhexgelisaan, isqadarisaan. Haddii Alla ka dhigo si wanaagsan, Ilaahay wax ka baryahay si wanaagsan oo maaragtay khayr qabta inuu inoo ku soo dhammaado haddii Alla ka dhigo. Waa bil Ramadaan, soomkana ha la ilaashado, si wanaagsan oo ixtiraam lena ha loo ciyaaro. Koobkaa uu degmadu ay dhigtay, mas-uuliyiinta qaranku ay joogtaan, taliya biliiska dhammaan waa joogaan, bahdii caafimaadka, laamay kala duwan ay degmada oo dhan dhammaantood aan soo salaamaya way joogaan. Marka waxa weeye si weyn baa laydiin fiirsanaya, si weyn baa loo soo qabanqaabiyey. Marka koobkaasi waana bil Ramadaan, caaduna inuu ahaa inoo soo socdo, Ramadaan kasta aynu qabanno. Marka Ilaah baana ku mahadlo inoo suurtageliyey iyo maayarkeenna degmada oo qaybta ugu ballaadhan ee ugu weyn qaatay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaa maaragtay si akhlaaq leh oo wanaagsan oo degan oo lays ixtiraamayo inaa u ciyaartaan.
Oo ah galab aad u qiimo weyn aanu joogno Garadag Modern Stadium. Waxaa nooga furmi doona insha Allahu tacaala koobkii kooxaha heerka koowaad, sideed kooxood oo ka mid ah sideedda kooxood oo mid waliba institution u ciyaarayo, wasaaradaha iyo ciidamada kala duwan u ciyaaro, naadi ka soo jeeda uu yahay halkaa ku abtirsada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya runaantii maayirka degmada Garadag, Cabdullaahi Salaamaan Boobe, oo koobkan ilaantii aanu noo qabsoomeen. Ka dhalinyar ahaan waan ku bogaadinaynaa, waxaan noogu dari doonnaa buuggiisa waxqabadka. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa, iyadoo waxqabado kale oo fara badan oo degmada ka wado. Kolley ilaa xalay aniga dhallinyarada Twitterkayga iyo Instagramkayga waxaa ku soo dhacayay iyo baryahan waad yar shaqaynaysaa qolay dowladda hoose, waar ninku markuu wax wanaagsan la yimaado waa lala shaqaynaya. Aad iyo aadna maayarka waanu bogaadinaynaa. Wuxuu wadaa iminka ka socda degmada Garadag marshuucii ugu weynaa Garadag laga qabto markaan been la sheegay, oo ah waxa weeyaan deyrka weyn cusbitaalka iyo aan odhan karaba dhammaanba wuxuu isku xidhayaa area shacab oo dhan. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa koobkan oo ah koobkii ugu horreeyey ee miisaanka badnaana waa ku bogaadinaynaa. Wixii wanaagsanuu la yimaado hoggaanka dhallinyarada eeyna matala waynu ku bogaadinaynaa. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynaynaa. Koobkuna inoo furan yahay ka maamul ahaan iyo ka guddi ahaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu koobkaasi si habsami leh noogu dhammaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kasta oo soo qaabisay koobka dhalinyaradu ku tartamayso ee la doonaya inay kaga dhuuntaan balwadahoo dhan iyo wax kasta oo xumaynaya. Kubadduna waxay keentaa isdhexgal iyo saaxiibtinimo. Waxaan idinku bogaadinayaa kubadda markaa bilowdaan waa in ay ka faa'iidaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo. Kii badiyey kii laga badiyey waa isku mid, waana aniguna waan idinku taageersanahay. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Hadlaya afka macalinka kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Garadag, waxaan halkan ka bogaadinayaa maamulka degmada, ugu horeeya duqa degmada Cabdullaahi Salebaan Boobe, oo maalgeliyey koobkan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka isboortiga degmada, Maxamuud Xirsi Axmed, oo ah dhiirigeliyaha dhalinyarta. Aan leeyahay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u dirayaa kelmad dhalinyarta isboortiga ee degmada. Waxaan leeyahay number one inaad ilaalisaan nabadgelyada, aad ilaalisaan, inaad Ramadaanta inoo dhowrtaan oo kubad qurux badan oo mustaqbal leh soo bandhigtaan. Waa bil Ramadaan.
Sanad kasta oo Ramadaan soo gasho waa la furaa si ay bulshada isu dhex gasho. Wax waliba waxay ku dhisan yihiin isdhexgalka, nabadgelyada. Waxaan ku hambalyaynayaa inta soo qabaqaabisay oo maayarka degmadu kow ka yahay, oo uu halkan si qurux badan ugu soo bandhigay kooxahan. Waxaaba dee nabadgelyadoodu baan ilaalinaya, mas-uul ka ahay, anigaa u mas-uula oo nabadgelyadoodii waajib iga saaran yahay. Waxaan leeyahay markaa soo.
Dhoweyn fiican, ciyaartoo inoo bilaabanta, ku soo dhowow.
Waxaynu u sugannahay furitaankii wareegii Rabadaanta ee kooxaha heerka koowaad ee degmada Garadag oo ay ka ciyaari doonaan ilaa sideed kooxood ilaa ay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Dhammaan dhalinyarada waxaan u rajeynayaa in ay kubaddan sida ugu habboon u ciyaaraan, maadaama ay Rabadaan tahayna kubadda ugu badan ay ciyaaraanoo waxyaabo badan oo xifaalta marka kubadda la ciyaaraya ku dhex jiraan ay ka saaraan. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa oo u rajeynayaa inay koobka qaadi doonaan, insha Allah, labada kooxood ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Anugu waxaan ka socdaa howlaha guud, sportska, macalinka howlaha guud. Waxaan uga hambalyeynayaa oo halka kan koobkan dhiirigeliyey oo waxaan ku bixiyey howshiisa iyo maalkiisa bixiyey maayirka degmada Cabdilaahi Saleebaan Boob. Dhammaan waxaan waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa sports ahaan in waxaan ku yidhi dhiirigelinta sportska iyo ciyaaraha degmada aad iyo aad ugu qaabilo oo aad iyo aad dhiirigeliyo koobka maanta.
Waa furitaankii maanta Rabadaan wareegga ciyaaraha. Aad baynu u soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaynu u dardaarmaynaa inay wanaag iyo isbarasho iyo caafimaad baa ku jirta, cadhadana laga ilaaliyo. Rabadaanta waxbay yeelaysaa haddii maaragtay cadhada. Guddoomiyaha degmada aad baan ugu hambalyaynaynaa oo martigeliyey, sababtana u ahaa inay ay qabsoomaan ciyaaraha kale. Waanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha.
Bedel kasoo qayb gasha ay ugu horeeyaan laamaha dowladda ee kala duwan ee runtii halkan kala wata kooxaha sideedda kooxood ee aanu maanta ka dowlad hoose ahaan annagoo iyo golaha iyaga deegaanka oo isku duuban waxaanu maanta halkan koob uga furaynaa dhalinyarada degmada Garadag oo ka kooban sideed kooxood. Sideedkaa kooxood oo runtii aanu doonayno inay si qurux badan u ciyaaraan isdhexgal iyo inay laanta ee awalba loo fidi jiray inuu furmo. Aniga iyo guddoomiyaha isboortiga oo isku duuban waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga ugu horreyn oo runtii ah dee nin dhalinyarada jajaban shaqaynayana, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo laamaha dowladda oo halkan iyaguna ka soo qayb galay ama tiimamka kala wata. Iyagana waxaan doonaynaa, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, inay si fiican tiim waliba tiimkiisa usoo abaabulo, akhlaaqda la ilaaliyo, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan waa in uu ku koobnaadaa koobkaas si xaragale u dhammaadaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu si xaragale inoogu dhammeeyo oo qurux badan. Waxaanu haddeer aanu codsanaynaa, insha Allah, oo aan ka codsanaynaa cid kasta oo halkan naga daawanaysa in aanu annaguna aanu insha Allah si qurux badan koobkaasi joogtayn doonno oo aanu usii joogtayn doonno dhalinyarada, oo bil kasta oo Ramadaanna aanu u qaban doonno. Ka maamul dowladda hoose ahaana aanu ballan qaadaynaa iyadoo iyo golaha iyaga deegaanka oo isku dhammaystiran. Mar walba waxaanu annagu u taagannahay horumarinta dhalinyarada, horumarinta deegaanka iyo inaanay khayrkood ka hadhin, ay dhinac kastoo ay tahay ay la tartamaan bulshooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo degmooyin kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaanu kaloo rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanadka inaanu liiggii Ceergaabo, liigga Ceergaabo aanu sanadkaa ku jirno. Waanu u sheegnay xidhiirka, waxaanu u sheegnay gobolka, waxaanu u sheegnay cid kasta oo ay mas-uuliyaddaas. Sanadkaa maanta degmada Garadag marka laga hadlo gobolka Sanaag way ka duwanayd, gobolka Sanaag way ka duwanayd degmooyinka gobolka Sanaag xagga kubadda. Macaan bay ku lahayd, magac bay ku lahayd, in dheeldheel lagaga tago maaha. Xidhiirka waxaanu rajaynaynaa sanadkaa maanta inaanu insha Allah, haddii Ilahay naftu inoo daayo, tiim diyaarsan oo qurux badan aanu gudubno oo aanu u gudubno heer qaran oo aanu halkaa ka tartanno, aanu kasii diyaarin doonno oo ka xuli doonno ciddii nooga ciyaari lahayd, insha Allah, wareegan iyo wareegyo kale oo ka dambeeyaba inaanu ka xuli doonno oo ka soo saari doonno tiim qurux badan oo degmada Garadag magaceedii iyo maamuuskii ay ku lahayd isboortiga ee gobolka Sanaag soo celiya. Iyadana taasaanu rajaynaynaa. Waxaanu aan hadda uga mahad celinayaa saxaafadda iyaguna halkan nala jooga, oo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa, insha Allah, inay kubaddaas si qurux badan inoogu soo dhamaatay, Ilaahay inuu guuleeyo. Deegaanka waxaan isku raacsannahay horumarinta bulshada oo ay ka mid yihiin isboortigu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin biyuhu, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, oo ay ka mid yihiin waxbarashadu, oo ay ka mid yihiin runtii ilaha kala duwan ee deegaanka, oo ay ka mid yihiin kaabayaasha oo dhan ee degmada ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay. Intaaba waxaanu isku raacsannahay qaban karana karaankeegaan aanu ka qabanno, wixii aanu qaban kari weyno aan ciddan la kaashanno. Waa aad iyo aad iyo aad.